Soomaaliyeed yimaada dhul Soomaaliyeed.
Ku dhaqan gobolka Awdal, haddaan fikirka ka dhiibto imaanshiyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaan u arkaa mid aad iyo aad loogu baahan yahay, sababtoo ah haddii aan iyar ka soo qaato halhayskii ahaa uu Xasan Daahir Ismaaciil Warsame tiriyey, ilma aan hadal hooyadii haruur ma tiraahdo. Markaa waa hadalka waxa weeyaan wada hadalkay wax ku jiraan in la wada hadlo. Haddii la wada hadlo, waxaa imanaya in ama ay xorriyaddeeda hesho ama dib loo midoobo. Soomaalidu kama maaranto in la midoobo, wax wada qabso. Markaa imaanshiyaha madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Soomaaliya Hargeysa aad iyo aad baan bogaadinaa, soo dhaweynaa, aad baan soo dhaweynaa.
Weeyi sooryada aan quutaa Soomaali weeyi, salka meeshaan saaraana Soomaali weeyi, huga aan isa saaraa Soomaali weeyi, samada igu toosani Soomaali weeyi, sawdka aan idhaahdina Soomaali weeyi. Annagu waxaan doonaynaa inay midnimada, qarannimada, walaalnimada Soomaaliyeed baan annagu rabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Boon Maxamed Saylici. Anigu waxaan u arkaa inaan wax suuragalaba ahayn, waayo laba dal baynu nahay. Dee hadduu isagoo qof Soomaaliya uu inoo imanayo maan sheegin anigu, laakiin isagoo madaxweynaha kuma dhacee hilbihiisaynu jarjari doonnaa insha Allah.
In lagu soo dhoweeyo Somaliland waa dalkiisi. Abiina dee waa isna waa Afrikaan, waa jaarkeenna un, waa madaxweyne ka tirsan dee Afrikada, madaxweynayaasha Afrikada. Laakiin Soomaali danteeda ha garataan leeyahay. Dadka dee doonayo inay dee Soomaali weli kala halowdana, dee waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha waafajiyo oo dee xaqay ka dhacsan yihiin. Dee Muusena isagaa maanta garanayo wixii jiray iyo wixii aan jirin. Waqtigii annagu maanaan jirin oo dee waan yaryareen haddaan jirnayna, laakiin maanta Muuse iyo Farmaajoba iyagaa u maraga wixii Soomaali kala kaxeeyey, garan karana danaha Soomaaliyeed. Haddii ay dantooda gartaan, alxamdulilah, annaguna dee shaqooyin iyo waxaanu helaynaa dee madax bannaani, nolol baanu helaynaa. Maanta nolol ma hayno, laakiin nolol baa la heli doonaa. Qof walboo tahriibayo iyo qof walboo waddan kale intuu tago kasoo dee lagu gumaysanayo, dee xorriyad buu helayaa. Soomaali xorriyad bay heli, doomahana way ka raysan.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi uu ka barasiiyey go'aankiisii fiicnaa uu galay inuu madaxweynaha Soomaaliya ku soo dhoweeyo Somaliland. Ummadda shacabka Somalilandna aad bay ugu hambalyanaysaa, midka garaadka yar mooyaane. Gogasha waa loo badinayaa, nin kastaba waanu yeedhanaa oo gogasha waanu fidinaynaa. Markaas sidaasa ayuu ku fiican yahay Muuse Biixi. Nimankii hore o dhan wuu dhaamaa, siyaasaddiisa sidaasuu ku barajiyey.
Waxaan kaloo sheegayaa Soomaalida kuwa le waxaan soo dhaweynaa baan maqlayaa Abiy, Farmaajona ma ogolin. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, waa Somaliland iyo Soomaaliya waa isku mid, wax faraqo u dhexeeya ma jirto. Ninka raba inuu Xabashi soo dhaweeyo ama nin Oroma soo dhaweeyo ee nin Soomaaliya diidaya waa sheekada Imaaraadka. Marka anu waxaan leeyahay Soomaaliya waa Soomaaliya. Farmaajo Muuse Biixina uu ku mahadsan yahay, muxuu ahaa, Farmaajona waan soo dhaweynaynaa. Muuse Biixina ha dega Muqdisho, wixii aan kala tabanayna aan ka wada hadalno. Haddii Somaliland wax tabayso oo ay rabto, muxuu ahaa, goonistaag, Etoobiyaanna inooma hayo, Carabina inooma hayso, Soomaali ba udhaxaysaa. Aan wada hadalno, aynu si cad u wada hadalno, aynu heshiinno. Waxa weeyaan wixii lagu heshiin aan lagu kala dhaqaaqo. Laakiin qofka aaminsan inaan la soo dhaweynin Farmaajo, in Abiy Axmedna la soo dhoweeyo, anigu waxaan Soomaaligan qof walba ka jecelahay, qofka Soomaaliyeed baan mar walba jecelahay. Waxa weeyaan in Soomaali isku timaado, Jabuuti, Somaliland, Kenya, in mid qura la noqdaa ka sii jecelahay.
Waxaan u arkaa inay khalad tahay. Farmaajo ma iman karo Somaliland, waayo wuxuu xukumaa Muqdisho xukumaa. Wuxuu Somaliland ka soo doonayana Somaliland waxaan u malaynayaa inaanu dee dhibaato mooye wax kaloo lama imanayo, waayo awalba weynaga Somaliland watuu ka xanibayo oo kala doodayey inay xataa xoolaheedu u dhoofaan. Marka cadaawad mooye anigu in wax kale u imanayo ma arko. Insha Allah waxaan u malaynaya dowladduna inay Muuse Biixi la xisaabtami doonto. Caqliga wax geli kara maaha, wax caqliga geli kara maaha inuu yimaado Farmaajo, inuu yimaado Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay, waa madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waan soo dhoweynaynaa. Muuse waa barasaab, markaa waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha, aad iyo aad diyaar baanu nahay Farmaajo.
Su-aasha ay weydiisay adeero, waxaan u arkaa dowladda Somaliland Waxaa u fiican inay soo dhoweyso madaxweynaha Soomaaliya, because waxa weeye Ingiriiska iyo Talyaaniga way soo dhoweeyaan. Waa laba waddan oo jaara baan nahay. Haddaan wax iska tabanayno oo iyo wax kasta waa inaan miiska ku dhammaysanno, waa inaannu insha Allahu tacaala u sheegno waxaan ka doonayno, oo haddaan kala guranayno aan kala guranno, haddaan midoobayno aan midoowno, waa haddaan heshiinno weeye. Hadda waanay ahayn, aniga madaxweynuhu weygu waa Muuse Biixi.
Waa dalkiisii, waa magaaladii madaxdii labaad ee Hargeysu imanayaa. Waan ku soo dhowaynaynaa. Waa madaxweynaheennii Farmaajo iyo Abiy Axmedna waa madaxweyne jaarkeenna. Markaa isagu waa nin waddankiisii Hargeysa yimiday. Abiy Axmedna waan ku soo dhowaynaa, Farmaajona waddankiisii yimidoo si gaaraan soo dhowaynaa.
Madaxweynaha Farmaajo waxa weeye dalkiisii hooyuu yimid, waana dalkiisii. Hargeysa iyo Muqdishoba waa dalkiisii. Hadduu yimaadana waa dalkiisii, wuuna iman karaa, barina wuu imanaya, weligiina wuu imanaya. Waxa weeye ninkan muxuu ahaa Itoobiya Abiy Axmedna jaar baan nahay. Waxa weeye waa dowladan jaar nahay, wuu iman karaa. Farmaajaaba inaga xigaba, innaga Farmaaja inaga xiga. Waxa weeye waa dalkiisii, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Islaama. Waxa weeye dalkuna sidaa kuma kala xidhnaanayo, wuuna isku midoobaya, wuuna midoobaya.
Run ahaanta waxaan u arkaa arrin weyn oo muhiim u ah Somaliland. Hadduu Farmaajo imanayo, Somaliland imanayo, waa markii ugu horreysay taariikhda uu madaxweyne Soomaaliyeed uu yimaado Hargeysa, waana markii ugu horreysay ra'iisul wasaare Itoobiya yimaado dal ka baxsan Itoobiya oo Somaliland runaanta oon la aqoonsanayn. Halkaasi jaanis bay u tahay Somaliland imaanshaha labada madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Run ahaantii maqaarkiigana aad buu u sarraynaya. Waxaa maqlaya qolo Hargeysa joogto oo caatifadnimo ka hadlaysa xumeyn Farmaajo. Run ahaantii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya madaxweynihii hore ee Siiraanya furay. Muddadii Muuse xilka hayay iyo muddadii Farmaajo 3dii sano ma kulmin. Tanna waa fursad u tahay Somaliland. Run ahaantiina waxa weeyaan mantaqada Geeska Afrika waxaa la rabaa in noqoto mid midaysan. Soomaaliya haddii heshiin weydo, Farmaajo Twitterkiisa qoraal buu soo dhigay, run ahaantii uu kaga hadlayo garowshadii wixii dhacay 91-kii, wixii dhacay uu ka hadlaya. Waa run ahaantii qofku waa bini'aadam, uu taban karaa, waxbuu sheegi karaa. Farmaajo dadkii wax laaye ma aha, laakiin in lagu eedeeyo ma qurux badno. Waxa qurux badan waa Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Hargeysa hadduu yimaadana maqaanka Hargeysa aad buu sarreynaya. Hana la soo dhoweeyo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Cilaaqaadka ka dhexeeya labada wadanna weligooduu sii jiri doonaayo, uu sii amba qaadi doonaa. Waa jaanis u soo hoyday Somaliland. Markaa siyaasiyiinta joogada Hargeysa cadiifadda ka hadlayaay, waxaan oran lahaa kolay ra'iisul wasaaraha Itoobiya qorshe wata, madaxweynaha Soomaaliya qorshe wata, Somaliland kule qorshe wataay. Waxay weli hadda u hadli leedahay qorshay wadataayo, laakiin siyaasiyiin iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda waxaan oran lahaa isagoo oo og wasiirka arrimaha ayuu ku soo qoraya Twitteriisa qoraal. Horta runaanta waxaan oran lahaa waa ayaandaro xagga maamulka ah arrimaha dibadda oo aqoon u lahayn. Run ahaantii horta laskama hadlo adoo wasiirkii arrimaha dibadda ah, adoo wixii xog u ah.
Wallaahi waxaan u arkaa anigu wax weyn oo u qabsamay ummadda Soomaaliyeed. Horta Soomaaliya sideedaba Soomaali baa iskale, waana madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farxad baanu ku soo dhoweynaa, aad baana lagu faraxsanahay inuu xitaa Boorama soo gaaraan jecelnahay. Raaskaabooni Turnaalowiya Caddo Raas Casayrla Raaskaaboonini madaxweynaha maamule ee loo doortay waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay bulshada ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Aad baana lagu faraxsannahay.
Aad baan ugu faraxsanahay anu madaxweynaha Soomaaliya inuu yimaado magaalada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda Somaliland inuu yimaado. Aad baan ugu faraxsanahay anigu, aad baan u soo dhaweynaya.
Intaa Farmaajo haddii aan ka hadlo, kolley Farmaajo waxa weeyaan madaxweyne qaran weeyaan Somaliland. Haddii uu Farmaajo imaadana waxaana ma soo kordhin karo, waxaana kuma biirin karo, laakiin waa labo waxa weeye waddan oo saaxiiba weeyaan. Somaliland waxay qaadatay xornimada 1991-kii. Waa labo waddan oo jaara weeyaan.